Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqaan Channel iyo kuwaan ku xirneeba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanaya MK Channel. Soo gudbiyo ustaad Mimirqaan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee adigoo ku jirnay gambaleelka, like, commentigana waa inuu muhiim. Mahadsanid. Waxaan ku guda jirnay chapterka limit and continuity, qeybo kale ayaan kasoo qaadanay. Sida awgeed maantana waxaynu qaadan doonaa qeyb ka mid ah oo la magac baxday one side limit. One side limitka ayaanu badigoobi doonaa insha Allah. One side limit maxaa la lahaa marka? Horta waa type ka mid ah limitka waaye, nooc limitka ka mid ah waaye, that looks at the value of the function as the input approaches number from only one side. Taa u muuqata marka in qiimaha functionka ee numberka markaas x ka soo siqaya keliya hal dhinac, yacni waxaa laga fiirinayaa hal dhinac keliya hadda marka laga fiirinaya markii la dhahayo one side limit, ha noqoto leftiga ama ha noqoto rightka, ama dhanka midigan ka fiirinaynaa ama dhanka bidixan ka fiirinaynaa. One side limit inta badan waxyaabaha loo isticmaalo waxaa waaye in functionkani inuu yahay exist, inuusan exist ahayn in la hubiyo, weliba hal dhinac markaa laga fiirinayo ama piecewise-ka in lagu hubiyo ayaa loo yaqaanaa marka one side limitska waxyaabahaas loo isticmaalo. Haddaba one side limitka markii aan ka imaanayno left hand limitka markaan leenahay oo aan qorayno sida tan, lim fx x approaches to a from left, taa oo micnaheedu tahay marka in x-ka ay ka yar tahay markaa qiimaheeda ay ka yar tahay waxa loo yaqaan a. Looks at what value of x approaches when x gets closer to from less than a. Taa oo markaas ka dhiganta marka markii qaabkan ay u samaysan tahay oo saan u samaysan tahay, waxay ka dhigan tahay in functionkan x ay kaga soo siqayso tiro a ka yar xagga leftiga ka imaanayso. Markii right hand limit la dhahayna, qaabkan asigan loo qori doonaa. Taa micnaheeda ma aha macnaha a minus ay wadataa, a marna plus ay wadataa ma loola jeedo. Yani a oo meeshan minus ka saara markii la dhaho taa, that's why marka aan dhehayna marka waa from left, from right, taasaa loola jeedaa. Yani directionka inoo sheegaysa ama dhinac laga imaanayo ama x ay kaga soo siqayso functionkaasi u gaarto. Marka haddaba markii qaabkan u samaysan tahay, iyadana sidoo kale waxaan leenahay x waxay kaga soo dhawaanaysaa valuegeeda iyadoo markaasi ka badan a. Yani markay qaabkan ay u samaysan tahay, taas waxay ka dhigan tahay marka yani x waxay ka badan tahay marka a ayay ka badan tahay. Markay qaabkan ay u taagan tahay waxaa waa marka x waxay ka yar tahay a ayay ka yar tahay waa macnaheedu. Okay, theoremkan wuxuu inoo sheegaa marka limitka x haddii a uu ku siqayo x ay ku siqayso a waa exist. Goorma? Haddii if and only if dhanka bidix marka laga imaado, limitka dhanka bidix marka laga imaado, x markay kasoo siqayso dhanka bidix iyo markay kasoo siqayso dhanka midig markay isla ekaadaan oo isku mid ay noqdaan. Masalan tusaale ahaan labo iyo labo ayaa dhinacan bidixaan ka fiirna labaa soo baxday, dhanka midigaan ka fiirna labaa soo baxday. Waxaan leenahay marka das exist. Haddii ay kala duwanaadaan oo midna hal soo baxo, midna laba soo baxo, waxaan leenahay DNE oo ah do not exist way. Ama taa oo ka dhiganta marka limitka x approach ku siqay a f x ka inay la mid tahay l haddii dhanka bidix aan ka fiirino iyo ama dhanka midig aan kasoo socono l ay la mid noqoto ama labadooda dhinac ay isku mid noqdaan, taas waxaa leenahay exist waaye. Bal tusaalahaan isla fiirino. Tusaalooyinkan waxaan rabnaa inaan anagoo one side limit isticmaalayna inay tahay exist, inay tahay inaysan ahayn exist ayaan humaynayna. Okay, midda koowaad aan soo qaaday, bal u fiirso qaababka aan u marayno so easily. So markaad fiiriso x squared minus 9, x approaches 3 from left, left, okay, mana markaan leenahay x approaches from x approach 3 leftiga, maxaa loola jeedaa? Taas waxaa loola jeedaa markii value ahaan u sheegayno in x ay ka yar tahay 3, ay ka yar tahay x ay ka yar tahay 3. Markay sidaas ay tahay oo saan qaabkan u samaysan yahay, waxaa sameynayna laba dhinac square aa ka dhigaynaa square. Markaa square ka dhigna maxay noqonayaan marka x squarean iyo 9 ay noqonayaan. Kadib markay sidaas ay noo noqdaan, Sagaalka gudahaan soo gelin doonaa. Ogsoonow, sagaalka positive oo wataa, gudahaan soo gelin doonaa. Xaggaa maxaa ku hari doona? Eber. Sidaa awgeed waxay inoo noqotay x square minus 9 inay ka yartahay zero. Meeshaan xididaa yaala. Okay, tiro zero ka yarna hadday xidid gashana almost negative waa. Tiro zero ka yar negative aa soo baxaya micnaha. Hadday negative soo baxdana xididka complex mooye wax kale uguma bixi karto. Waa la fahmi karaa. Marka markii do not exist markii lagu dhahaayo, waxaa waaye tusaale ahaan markii complex number soo baxo oo kale, waxyaabaha indeterminate-ka aanan ahayn, midka kale oo ah in tiro oo zero loo qeybiyo oo kale, number oo weyn ama number zero u qaybsan oo kale, waxyaabahaas exist ma aysan ahayn noocyadaas oo kale. Hadda waxaa meeshan ku xaqiijisanaynaa in tirada soo baxaysa ay eberka yar tahay. Haddii x tiro lagu bedelo oo weliba tiradaasi ay noqoto tiro three ka yar, lianna dhanka bidixa laga imaanaa la dhahay, waxay noqonaysaa marka inay noqoto mid ay ka yar tahay marka zero oo negative soo baxay. Okay, balaan tijaabina marka x square minus 9, maadaama anaga aan ka imaana dhanka bidix, bal three dhanka bidix markoo looga imaanayo oo looga soo siqaayo meeqa waay? 2.99 ama 2.9999 camal. Okay, 2.99 aan isticmaalnay oo squaran. Markaan square gareynana almost waxay noo soo baxday minus 0.0599, leanna 2.99 markii la square gareeyo laga jaro nine-ka, intaasaa noo soo baxday. Haddaba tiro minus aa soo baxday, tiro minus aa soo baxday, waxna ugama baxayso wax loo yaqaano radicalka haddayna complex ahayn. Sidaa awgeed waxaan leenahay limitka radical functionka uu yahay radical x square minus 9 x ay kaga soo siqayso three dhanka leftiga do not exist, do not exist. Haddaba ma ahan mid markaasi jira functionkan. Okay, ama limitkan. Midda labaad, x square minus 16 oo xidid ku wada jira, x waxay kaga soo siqaysaa dhanka midig, afar ayay kaga soo siqaysaa. Horta maxaa loola jeedaa dhanka midig ay kaga soo siqaysaa? Waxaa loola jeedaa x waxay ka weyn tahay four ayay ka weyn tahay. Qiimaha x waxay ka weyn tahay four ayay ka weyn tahay. Labada dhinac marka square aan gelino, labada dhinac marka square gelino, almost waxaa noo soo baxaysa x squarean inay ka weyn tahay marka 16 inay ka weyn tahay. Haddaba 16 ayaan gudaha soo gelin doonaa. Marka 16 markaan gudaha soo gelino, waxay noqonaysaa x squarean laga jaray 16 waxay ka weyn tahay markaa afar ayay ka weyn tahay. Taa oo ka dhiganta zero ayay ka weyn tahay. Taa oo ka dhiganta marka in tirada soo baxaysa ee eber ka weyn tahay. Sida awgeed xidid waa ka bixi kartaa marka, ama point ha ugu baxda ama tiro caadi ha ugu baxdo. Haddii ay eber ka weyn tahay, taas positive waa, yani taas macnaha positive waa. Hadday ka yaraan lahayd, taas negative. So aan tijaabina marka x haddii ay tahay dhanka midig ay kaga imaanayso four ay ka badan tahay, fourna ay ka badan tahay, almost 4.11 ama 4.01 ama fourka aan qaadano, isku mid waaye, ama 4.001 aan qaadano, square garee minus 16. Markii la square garee, almost waxaa soo baxayso zero soo baxayso oo point something zaid u yaraa soo baxayo. Radical zero zero markii xidid laga saarana almost waa eber waaye. Sida aweyd waa exist, qiimaha soo baxday ilan exist waaye. U fiirso, eber hadda waa qiimo caadi meel taala ee ma ahan zero loo qaybiy zero ma ahan, ama tiro u qaybsan zero ma ahan, waa tiro zero iska caadi, number caadi. Okay, that's marka exist waaye. Midda kale ee saddexaad, markii limitka x ay kaga soo siqayso one dhanka midig ee tahay marka x min absolute value x minus one oo loo qaybiyay x minus one. Marka hore x waxay ka imaanaysaa one from right. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa x waxay ka weyn tahay one ay ka weyn tahay. X waxay ka weyn tahay naane one ayay ka weyn tahay. Okay, waa inaad mar walba xasuusnaataa absolute value-ga markii aad ka soo bixinayso waxaad go'aankeeda iskale dhanka aad ka imaanayso. Aan ku celiyo, absolute value-ga yani minus inay kusoo baxayso, inay plus kusoo baxayso, waxaa go'aankeeda leh Dhanka aa ka imaanayso jihada, ama left ha ahaato ama right. Haddii from left aad ka imaanayso, haddaba absolute valuega minus ayuu kusoo baxaya, isagoo minus ku dhufsan. Yacni si u yaalaan aad banaanka ugu soo bixinaysaa, minus kusoo ku dhufanaysaa macnaha. Haddii positive uu yahayna, sidiisa iyadoonan wax calaamad bedelmin ayay kaga soo baxaysaa absolute valuega. Okay, hadda anaga absolute valuegeena x minus one ayaa ku jirta. Haddaba x minus one dhanka midig ayaan ka imaanaynaa. Dhanka midig haddaan ka imaano, calaamad ay bedelaysa ma jirto, sidiisay usoo baxaysaa x minus one. If x haddii ay ka weyn tahay marka one ay ka weyn tahay, sababta maxay tahay? Yacni dhanka midigaan ka imaanaynaa. Marka hore idinku sheegay, waxaan dhahnay absolute valuega calaamad bedel markay imaaneyso iyo markay kusoo baxayso banaanka, calaamad bedel ay kusoo baxayso, almost waxaa leenahay dhanka bidixaan ka imaanay. Laakiin sideeda hadday kusoo laabato, dhanka midiga laga imaaday waay. Masalan haddii meeshaan minus ee ahaa lahayd, dhanka bidix aan ka imaan lahayn, almost waxaan dhihi lahayn tirada soo baxdo x minus one ka soo bixi doonto waxaan ku dhufanaynaa minus ayaan ku dhufanaynaa, macnaha aan ku furfuri doonaa. Haddaba markay sidaa ay tahay, waxaan leenahay absolute value-ga x minus one ka waxay igu soo baxday x minus one ayay igu soo baxday. Haddaba x minus one iyo loo qeybay x minus one, x minus one oo loo qeybay x minus one waa isku qaybsamayaan marka, waa iskansalayaan dhammaantooda. Sida awgeed waxay noo soo baxaysa marka one ayay noo soo baxaysa, anigoon bedelinba ayaga iskansalayaba. Sidaa awgeed waxay noo soo baxaysa marka one ayaa inoo soo baxayso. So waxaan leenahay marka waa exist waayaan leenahay exist. Midda kale ee afaraad waxayna leedahay x bracket x minus one close bracket loo qeybiyo absolute value x, x approaches zero from left. Okay, zero from left maxaa loola jeedaa? X waxay ka yartahay zero ay ka yartahay. Midka absolute value-ga ah ay x ka ahi maxay ugu bixi doontaa marka, maadaama anaga dhanka bidix aan ka imaanayno? Dhanka bidix maadaama aan ka imaanayno, calaamad positive ay leedahay. Hadda iyada ay gudaha ugu jirtaa, negative ayay kusoo baxaysaa. Hore waxaan u dhahay haddii dhanka midig aad ka imaanayso, calaamaduhu isma bedelayaan, absolute value sidooda ay kusoo baxayaan. Haddii ay dhanka bidix aad ka imaanaysana, calaamadaha markii sida caadiga usoo qaadato, bracket ay geliso, minus ku dhufo, si markaas calaamadaha ay u bedelmaan. Hadda x-ka dhanka bidix oo ka imaada saasaa keenta markii in minus aan ka dhigno. Haddaba qeybtan markii aan furfurno, almost waxay noqonaysaa absolute value-guna aan ka bixino, minus x ayay noqonaysaa, minus x. Haddaba x iyo x waa iscancel garaynayaan. Haddaba minuskan qaybtan gudaha ayuu kusoo dhacayaa oo waxay noqonaysaa wax loo yaqaano minus x plus one, minus x plus one ayay noqonaysaa. Minus x plus one almost tan plus ka soo hormariya inta badan la sameeyaa one minus x, laakiin weli wax maanan bedelin, sababtoo ah mid walba calaamadeeda weli wadataa. One positive ay wadatay, positive ay wadataa. Sidoo kale xna minus ay wadat, minus ay weligeed wadataa. Okay, just hadda waxaan ku bedelinayaa substitution oo x booskeeda waxaan ku bedelinayaa zero. Zero markaan ku bedeshanayna, waxaa inoo soo baxaysa one minus one minus zero ay inoo soo baxaysa. One minus zero almost meeqa waa marka? Waa one waay. Okay, waxaan dhahnay qaybtan markay sidaan u taalo, qaybtan absolute value-ga minus x waay. Sababt maxay tahay? Lefti aan ka imaanay, leftiga. Okay, leftiga ayaan kasoo shaqeynaa marka, minuska saasay keenta marka. Sidaa awgeed x iyo x waa iscancel gareeyeen. Minuska markii inta loo qaybay intuu kusoo dhufsamaa, almost qaybta gudaha markuu ku furmana x minus uu siin doonaa, one-na minus hadduu watay positive ayuu ka dhigi doonaa. Sidaa awgeed x waxaan ku bedelaynaa intay ku siqaysay zero ahaa. Haddaba markii la kala jarana one ayaa noo soo baxday. Mar walba xasuusnow, minuskaas ma ahan calaamad ee waa directionka dhanka aad kasoo siqayso ayay sheegaysaa un. Waayahay, markan waxay noqotay piecewise. Qaabka markay u samaysan tahay waxaa loo yaqaanaa piecewise aa loo yaqaanaa, piecewise aa loo yaqaanaa. Markay qaabkaas u samaysmato waxaa waaye piecewise kan inta badan waxaa loo isticmaalaa one side limitka loo isticmaalaa. Waxaan rabnaa marka inaan hubino in labadan function nala siiyo intervalkooda ay kala duwan yihiin, weliba in aan xaqiijino inay tahay kuwa exist ama not exist inay tahay, anagoo tanna ku dabaqeyna kana markaa aadi doona. Haddaba anagoo ku bilaabayna qaybta kore, Waxaa leenahay x squared plus one if x less than one. Maxaa loola jeedaa x less than one? Haddaba x waxay yacni markaa kaga soo siqaysaa dhanka bidix, maadaama x less than one la dhahay, dhanka bidixay kaga soo siqaysaa. Kanna x waxay kaga soo siqaysaa dhanka midig, maadaama greater than or equal ay tahay one. Okay, kan koowaad aan ku hormarno. Kan koowaad waa limit x square plus one. Limit ahaan markaa u qoreen, hadda waxay u qoran tahay like piecewise loo yaqaan ayay u qoran tahay. Marka waa laba function la waayo. So x waxay kaga soo siqaysaa dhanka bidix ayay kaga soo siqaysaa. X square plus one dhanka bidix haday kaga soo siqayso, almost waxaa waaye waa x waxay ka yar tahay one ayay ka yar tahay. Almost haddii aan ku bedelino one oo dhanka bidix kaga soo siqaysa aan dhehayno, horena aan soo sheegnay inay x ka yar tahay one, aan ku bedelino marka x square plus one, one aan ku bedelino. One markii aan square gareeyo oo lagu daro one-na waxay la mid tahay marka two ayay la mid tahay. Waayahay, hadda qiimaha dhanka anagoo ka fiirinayna x inay kaga soo siqayso dhanka bidix, waxaa soo baxday two ayaa soo baxay. Dhankan aan fiirino marka two x plus one, x waxay kaga soo siqaysaa marka one oo dhanka right-ka ah. Haddaba x waxay kaga soo siqaysaa dhanka right-ka, waxaa ula jeednaa x waxay ka weyn tahay one ayay ka weyn tahay. Almost aan ku bedelina marka two 1.011 haddii aan ku bedelina, almost waa isku mid leh waaye. So one aan qaadano, two lagu dhuftay one oo lagu daray one, two markii labo lagu dhufto waa two, plus one markii lagu darana waxay noqonaysaa marka three. Sidaa awgeed saa ujeedno, maadaama aan limitka f x-ka x markay kaga soo siqayso one dhanka bidix iyo limitka f x-ka x markay kaga soo siqayso one dhanka midig inaysan isla ekeen, haddiiba ay meesha ku caddahay, waxaa leenahay limitka f x-ka x ay kaga soo siqayso one does not exist ayaan leenahay. Marka ma jira, marka mid oo jira oo exist ah maahan. Graph ahaanna qaabkaas oo kan waxaa waaye qaab quadratic ah oo quadratic ayay noqonaysaa. Kana ujeedin qaab linear waaye oo linearka ah oo line toosan ah. Sidaa weed labadaba ujeedaan waa kuwa do not exist oo aan markaa hal meel aynan ku kulmeynin. Sidaa aweed waxaan leenahay, iyadoo markaas laga keenayo dhanka bidix iyo dhanka midig ka imaanaya, waxaan leenahay marka limitka noocaas oo kale ah do not exist ama does not exist ayaan leenahay. Qaabka markuu u samaysan yahayna functionka waxaa loo yaqaanaa piecewise ayaa loo yaqaanaa. Haddaba piecewise meesha waxaan ku fahnay one side limitka in loo adeegsanayo ayaan halkan ka garanay piecewise-ka. Aad umahadsantihiin dhegeysigiina wacan iyo daawashiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinay gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid.